Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelintiiyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray xafiiska Shaqadoon ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ku yeelan doonto magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xafiiskan ayaa u sahli doona ardayda waxbaratay iyo cid walba oo shaqadoona inay ku soo xaraysan karaan CV-gooda, islamarkaana uu qayb kala noqon doono baadidoonka shaqo helideed. Isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xafiiskani, waxaanay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ku ammaaneen juhdiga iyo dadaalka waxtarka baaxadda leh ee dalka ka fulisay.
Halkan masaaka waxaa lagu dahafurayaa oo xadhigga laga goynayaa Burco Job Center, xafiiskii Shaqadoon ee gobolka Togdheer. Xafiiskaas oo muhiimad weyn u yeelan doona dadka shaqadoonka ah, kuwaasoo lagu sii carbin doono oo loo sii carbin doono siday hadhowto shaqada u heli lahaayeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda xafiiskan Job Center ee Burco ee ay maanta halkan inooga furtay, oo runtii ahaa xafiis baahidiisu ay gobolka taallay, wax badan oo fudaydin ahna ay ka heli doonaan dhalinyarada waxbaratay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tilmaantay muhiimadda iyo waxtarka uu yeelan doono xafiiskani dhalinta waxbaratay ee ku nool gobolka Togdheer.
Burco Job Center oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay leedahay, run ahaantii waa qaybtii labaad weeye ee qaranka Somalilandba ka furnayd. Wax badan ayay ka bedeli doontaa dhalinta waxbaratay ee shaqadoonka ah, idamka Ilaahay. Waxaan idiin rajaynayaa bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer ku sugan, gaar ahaan dhalinta akademiga ah, inaad ka faa'iidaysataan biidni Illaahi tacaala. Wakhti walba waad heli doontaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska iyo maamulka gobolka Togdheerba waxay kormeereen xarunta dhalinyarada ah ee Soyfo oo ka mida ururada uu mahadiyey gobolka Togdheer. Ururka Soyfo ayaa gacanta ku haya dhalinyaro isugu jira hable iyo wiilal, kuwaasi oo barta farsimooyinka gacanta sida dawaarka, qurxinta dumarka iyo nijaarnimada. Cabdirasaaq Salaad oo ka mid a dhalinyarada ururkaasi ayaa uga warbixiyey wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer baa hawsha baaxadda leh ee hay-adda Soyfo u hayso gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa xaruntii tababarada iyo xirfadaha ee Soyfo. Waa xarun ka mid ah xarumaha ka howlgala gobolka Togdheer. Imika 10 sano ku dhowaad ay ka soo baxayeen dhallinyarta xirfadlayaasha. Xaruntan waxaa ku sugan saakadan aynu joogno 102 arday oo ka kala yimi saddex xaafadood magaalada: xaafadda Koosaar, Caaqilyare iyo Madiina. Ardaydaas waxay barataa xirfado kala duwan. Waxaa isugu kala jiraan arday barata xirfadda nijaaradda ama faaradda. Waa workshopka nimka aynu joogno. Qalabkan waxa weeyaan kuwii ay sameeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu.
Waxaad ogtihiin xirfaddu inay tahay waxa adduunku isku dhaafeen. Waxa weyaan dadka xirfadlayaashii inay yihiin dadka horumarka qaranka ka qayb qaata.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahadnaqday dhalinyarada Soyfo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen in la helo dhalinyaro waxbaratay oo farsamada gacanta ah iyo adeegyada kale ee ay ka fuliyaan Burco.
Wakhtigii ay soo degeen waxay ku bilaabeen in kooban. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay u ballaadhiyeen ee uga rumeeyeen ee maanta aynu u joogno, macnaha midho soo saarkoodii oo ay dhallinyaradii gacantooda ku sameeyeen qalabkan quruxda badane ina hor yaalla. Marka hore waxaan mahadnaqayaa hay-adda iyo mas-uuliyiinteeda iyo macalimiinta wax ka dhiga. Mar labaadka waxaa runtii farxad ii ah, anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya, in aan arko dhalintii ugu firfircoonayd ama xoogooda uu ugu cusbaa, dhalintii wadanka ahayd ee weliba xaafadaha duruufuhu ay saameeyeen, in ay ka soo xulaan dhalintii ugu mudnayd inay wax bartaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.